Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah mucaaradka Somaliland xubno ka mid ah oo lasoo xiriiray SSC, dalbadayna inay isu soo dhiibaan SSC kadib markii ay ku qanci waayeen siyaasadda guud ee Somaliland. Xaaladda gobolka Gedo oo aada u cakiran iyo Mahad Salaad oo doonaya in xoog uu halkaasi ku geeyo Axmed Madoobe iyo ciidankiisa. Xaaladda Baraawe weji cusub ayay yeelatay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin badan ayaa ka hadlay. Xildhibaanada Habargidirna dagaal ayay ku baaqeen haddii xabad joojin la gaari waayo. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Jubbaland oo weji cusub u yeeshay, xaaladda Jubbaland ka aroosan gaar ahaan gobolka Gedo iyo sida lagu xallin karo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Warar hoose oo soo baxay ayaa waxay sheegayaan in siyaasiyiin ku jira xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ku aragti ahaa guddoomiyihii iscasilay ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ay goosteen in ay isku soo dhiibaan dhinaca SSC, iyagoo xiriiro la soo sameeyey garaadada iyo guddida 35-ta ah, kana dalbaday in soo dhoweyn loo sameeyo haddii ay ku guuleystaan rabitaankooda ah inay usoo jihaystaan dhinaca SSC. Wararku waxa ay tilmaamayaan in sababta ugu weyn ee keentay in siyaasiyiintan ay ka niyad jabaan kasii mid ahaanshiyaha siyaasadda Somaliland lagu tilmaamay mid muujinaysa in doorashadii ay noqotay mid kasii daraysa oo aan si rasmi ah ilaa iyo maanta loo ogeyn goorta iyo goobta doorashadu ay ka dhacayso. Waxaana laysku hayaa in Muuse Biixi Cabdi uu soo hormariyo doorashada madaxtooyada si madaxweyne cusub Somaliland ay u doorato, kadibna waxaa ku xigi doona doorashada xisbiyada iyo golayaasha. Laakiin Muuse ayaa ku adkeysanaya marka hore xisbiyada in la dooran doono, kadibna doorashooyinka kale loo gudagali doono, taasi oo lagu tilmaamay in dastuurka Somaliland ay kasoo horjeedo. Siyaasiyiintan qaarkood oo ah kuwo aada u culculus ayaa siraha la helayo waxay sheegayaan inay sheegeen Laascaanood inay kasoo jeesan doonaan calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan Qaatumana ay ku qanci doonaan, inkastoo intooda badanba ay halkan kasoo jeedaan, qaarkoodna aysan kasoo jeedin. Siyaasiyiinta qaar ayaa tilmaamay in Somaliland iyo Soomaaliya iminka aysanba kala baxsanayn, oo tan iyo markii xafiiska uu yimid Muuse Biixi Cabdi la isku dhex milmay, islamarkaana aysanba garanayn waxa ay u doodayaan iyo hadafka Somaliland laga leeyahay waxa uu yahay. Waxay ku doodayaan in Somaliland ay ku jiri karto oo keliya marka dastuurkeeda uu shaqeeyo, Korneel Muuse Biixi Cabdina uu yahay shaqsi ka meermeeraya ku dhaqanka dastuurka iyo inuu u hoggaansamo qodobada doorashada sheegaya oo la xiriira doorashooyinka sida ay u kala dhacayaan iyo gooraha loo kala dareerayo. Inkastoo kaararka codeynta dadweynaha ay qaadanayaan, haddana cabsida ugu weyn ee la qabo waxay tahay haddii doorashada xisbiyada lasoo hormarsiiyo in qabiilada qaar ay kacdoon ku sameeyaan, maadaama xisbi walba shaqsiga hoggaanka u haya qabiil gaar ah uu kasoo jeedo. Beesha caalamka ayaa horey uga cadaadisay Muuse Biixi Cabdi in uu qabto doorashada madaxtooyada, kadibna doorashada xisbiyada la aado, laakiin Muuse ayaa diiday oo ku adkeysanaya doorashada xisbiyada in marka hore la qabto. Arrintan waxaa horey digniin uga soo saaray hogaamiyaasha mucaaradka Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, laakiin kama hoos qaadin Muuse. Sidoo kale waxgaradka deegaanada iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan way sheegeen inaysan aqbali doonin doorashada xisbiyada in lasoo hormariyo, laakiin Muuse ayaa arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay. Hadalkii ugu dambeeyey ee uu jeediyey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe wuxuu ku sheegay in Somaliland meel fog laga raadin doono haddii uu ku adkaysto Muuse Biixi Cabdi doorashada madaxtooyada inuu dib u dhigo, tan kalena uu soo hormarsiiyo, isaga oo tilmaamay in Somaliland burbur ay ku dhowdahay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland marka la isbarbar dhigo dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu fursadaha ka faa'iideysanayo, halka Muuse Biixi uu ku howlan yahay hebel xer iyo hebel caay. Haddaba haddii siyaasiyiintan ay ka dhabeeyaan kusoo biiritaankooda ay danaynayaan inay kusoo biiraan SSC, waxay mar kale culays kale kusii noqon doontaa madaxweynaha Jamhuuriyadda sida iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo siyaasadiisu ay qardajeex ku socoto.
Xiisadda gobolka Gadana haddii aynu eegno way kasii daraysaa daawadayaal. Xalay waxaa shirqool dil ka badbaaday ugaaska guud ee beesha Sade, waxaana maanta la dhigay lidka diyaaradaha qoryo ay ku xiran yihiin garoonka Garbaharey oo xoog Mahadsalaad uu ku doonayay inuu kaga dejiyo shakhsiyaadkii uu soo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkiisa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo Xamse Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan oo kaashanaya Axmed Madoobe ay iyagu kaashanayaan dadka deegaanka qaarkood oo ay doonayaan maamulkii ay magacaabeen in halkaasi ay geeyaan. Wararka waxay sheegayaan in qarka ay u saaran tahay magaalada Garbaharey iyo magaalooyinka kale ee gobolka Gadaba xaalad dagaal, kadib markii beesha Mareexaan ay kala jabeen siyaasiyiintooda, qaarna ay la safan yihiin Axmed Madoobe, qaarna ay kasoo horjeedaan. Guddoomiyaha gobolka Gedo wuxuu sheegay in shakhsi ka socda Jubbaland Axmed Madoobe uu hogaamiyo deegaanadooda uusan imaan karin. Dhinaca kale, Maxamuud Sayid Aadan ayaa isaguna afka furtay oo sheegay sababtii loo soo celiyey maamulkii iyagu ay magacaabeen. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo waraysi siiyey BBC da ayaa war la yaab leh ka soo saaray is-hor istaaggii shalay lagu sameeyey diyaaraddii siday guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo oo habeeno ka hor Axmed Madoobe uu magacaabay. Sayid Aadan ayaa sheegay in diyaaradda aan la soo celin balse uu damay gacankii laga hagayay, taas oo keentay in ay weyso xiriirka garoonka kadibna ay soo laabatay. Diyaaraddii baxday gacankii laga hagayay ayaa la damiyey ama ka damay oo bateri la'aan ayaa ku dhacday. Marka diyaaraddii marka ay weysay xiriir garoonka ah ayay soo noqotay, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu fariin u diray siyaasiyiinta Gado ku sugan oo uu ku eedeeyey inay isbaaro dhigteen gobolkana ay kasoo horjeedaan horumarkiisa bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka in ay sugaan arrimaha la xiriira doorashooyinka, isla markaana aysan xilligan ku degdegin doorasho ka dhacda Jubbaland. Siyaasiyiinta roolkooda waa inuu ahaado isbeddelka Jubbaland oo ay raadiyaan. Haddii uu xilligan dhammaado doorasho ayaan qabanaynaa, waa inay tartamaan, laakiin isbaaro inay gobolkaas dhigtaan oo ummadda gobolka lugooyaan wax macno ah oo ay sameynayso ma jirto, ayuu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in dadkan uu gacan bidixaynayo, islamarkaana xaaladdu ay faraha kasii baxayso haddiiba la gaaray in ugaasyadii la weerarayo. Xiisadda magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa kasii daraysa xilli Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdicasiis Laftagareen ay telefoonka isku dagaaleen oo arrintan la isku qabtay. Haddaba wararku waxay sheegayaan ciidamada militariga Soomaaliya inay xoog ku qabsadeen garoonka diyaaradaha Baraawe, islamarkaana ay dhammaystireen dhaawacyo ay lahaayeen ciidamada Koonfur Galbeed, iyadoo militariga Soomaaliya ay leeyihiin annaga ayaa magaalada xoreysanay, magaalana ninkii xoreysta ayaa dega, halka ciidamada Koonfur Galbeed ay leeyihiin magaalo anigaa xoreystay laguma degee, dadkii deegaanka u lahaa ayaa jooga, waana inaad ka baxdaan. Haddaba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda beesha Habargidir ayaa sheegay in balaayo jiifta in la kiciyo aysan habbooneyn, haddii balaayo la kiciyana wixii dhacaya la wada ogyahay, ayna ugu baaqayaan dadka halkaasi ku dagaalamaya in qoryaha ay hoos u dhigaan oo la wada hadlo, iyadoo beesha Habargidir dadku ay ku eedeynayaan dhul ballaarsi inay wado, laakiin way iska fogeeyeen gebi ahaanba beelaha Hawiye, iyagoo tilmaamay in dadka deegaanka ay qayb ka yihiin oo cidna aysan kusoo xadgudbeynin, cidna iyagu aysan ku xadgudbeynin. Waxaa sidoo kale hadlay xildhibaanada Koonfur Galbeed oo sheegay in si deg deg ah ciidamada SNA ee habka qabiil u abaabulan sida ay hadalka u dhigeen halkaasi looga soo saaro, waxayna dalbadeen in la joogo xilligii dadka deegaanka ay isku filnaansho halkaas ka sameyn lahaayeen ammaanka. Mahad Salaad ayaa doonayay in ciidamada Koonfur Galbeed uu ka saaro magaalada, laakiin madaxweyne Laftagareen ayaa diiday xilli telefoonku ay ku wada hadleen sida wararku ay tilmaamayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.